Gobolkan Banaadir way soo noqnoqotay kelmadda ah kusimaha. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastay qusaydaa ay caddaydo cidda kusimaha naqa karta haddii guddoomiyaha gobolku uu safar aado ama uu howshiisa gudan waayo. Xildhibaanada bulshada gobolka Banaadir ka soo jeeda ee waxaan buunbuuninaya, qaybo kamidu ay buunbuuninayaan, waxaan leenahay ma aha haddii aad waxallinaysaan inaad baraha bulshada hoogayay ba'ayey inaad ka dhahdaan, ee waa inaad si dowladnimo ah, mas-uuliyadu ku dheehan tahay, aada uga hadashaan, cidda in lagala hadlo mudanna aad kala hadashaan. Bulshadaani xilligii loo kala sheekay jiray way ka soo gudbeen. Waa bulsho isku mid ah. Gobolka Banaadir waa meel ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan uga qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'idan doonaya inaan uga hadlo xaaladda gobolka Banaadir ka soo cusboonaatay oo ilaa iyo xalay ilaa maantaba baraha bulshada la dhex wareegayo, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu ay ka hadlayaan. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa marka koowaad inaan guddoonka gobolka Banaadir halkan baaq uga jeediyo, baaqaasoo ah waxa ay dhacay iyo isqabqabsi iyo aan bulshada gobolka Banaadir aysan guddoonka gobolka Banaadir aysan maanta ka filayn waxqabad uga fadhiday. Waxa dhacana ay yihiin isqabqabsiga maantay taagani wax ceeb iyo yaxyax ku ah guddoonka gobolka Banaadir, bulshada gobolka Banaadir degtana ku ah wax xanuun badan oo aysan filayn waqtiga hadda la taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa inay xalliyaan waxa noocaas ah, ummaddana ay ugu adeegaan si wada jir ah, wixii loo idmado laga filayana ay qabtaan. Iyaga intaas ayaan doonayaa inaan ugu baaqo. Waxaan kaloon doonayaa inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada lagu qaldayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war iska hubiya waxa la sheegayo oo laydiin sheegayo, cidda idiin sheegaysa qofka ay tahay inaad iska hubidaan ayaan doonaya. Intaasna iyagaan leeyahay. Qolodhinka kale oo arrintan abaabulaya oo ayagu basiinka la daba taagan oo taleefanadu ku soo dhacayaan, waxaan leenahay raalli ahaada. Bulshadaani xilligii loo kala sheekay jiray way ka soo gudbeen. Waa bulsho isku mid ah. Gobolka Banaadir waa meel ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadka jooga ee loo magacaabay, loo idmaday inay u adeegaanna, la rabo in lagula xisaabtamo u adeegiddii iyo adeeggii loo idmaday waxay ka qabteen. Ma aha inaan inagu ka hadalno wax aanna qusayn iyo cidda cid ku simaysa iyo cidda cid ninka la yidhaah oo uga taganayaa iisii fiiri xafiiskan uu leeyahay, asigay qusaysaa. Wixii sharciyan ayaga dhexdooda yaallana waxay leeyihiin marjac ay u noqdaan, ay ugu horeydo wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Ayagaas ayaa la rabaa inay wixii dhexdooda ka jira oo isfaham waaya oo ku saabsan mas-uuliyadda inay wax ka dhahaan, iyagaa laga rabaa. Xildhibaanada bulshada gobolka Banaadir ka soo jeeda ee waxaan buunbuuninaya, qaybo kamidu ay buunbuuninayaan, waxaan leenahay ma aha haddii aad waxallinaysaan inaad baraha bulshada hoogayay ba'ayey inaad ka dhahdaan, ee waa inaad si dowladnimo ah, mas-uuliyadu ku dheehan tahay, aada uga hadashaan, cidda in lagala hadlo mudanna aad kala hadashaan. Ciyaalka iyo ilmaha ma aha in lagala hadlaya haweenka guryahooda jooga, ee waxaa lagala hadlayaa cidda ay qusayso oo documenti haddii uu yahay sharci, sharcigaas cidda uu ka soo baxay ayaa laga rabaa inay saxdo haddii qalad jiro. Ma ahan xildhibaan asigu taagan hogaya ba'ayey, waxba khayr keeni maayo. Hogaya ba'ayey siyaasi danqaasa leh oo taleefana ku soo dhacayaanna horaan usoo aragnay iyo halka oo u socdana waan gara karnaa. Marka waxaan leenaha raalli ahaada, waa idin gara karnaa dadkaad tihiin, ciddaad tihiin, cidda idinla soo hadlayda, sidaad ku timideenna dadka Soomaaliyeed xog ogaalow ka yahay. Markii horeba cid aad matashaan oo idin dooratay ma aysan jirin.
Jinni idin saaraad aheedeen. Marka waxaad yeelaysiin jinni idin saartiyaa laynku aqbalay, ha ugu darinina inaad ayaga ku baabi'isaan. Wabilahi towfiiq. Intaas ayaan iyagana leeyahay. Madaxda qaranka waxaan leenahay, gobolkan Banaadir way soo noqnoqotay kelmadda ah kusimaha. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastay qusaydaa ay caddaydo cidda kusimaha naqa karta haddii guddoomiyaha gobolku uu safar aado ama uu howshiisa gudan waayo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.